Waxaan u sheegayaa Muushaandaraabow, dadkan masaakiinta ee shacabka ee baabuurta laga soo bixiyo, waaradada lagu soo gurayo ee aad ku soo guraysid, waxa weeye wiilashaadana gacsatada ka dhigatay, dadka masaakiinta xabadda u dhigasid. War waxba waxaan ku noqon maayaan. Kuwa aan waxa weeye cidna xabadda u dirin baa iyagoo isu diraya, laakiin dadka katiinada ku xidhan tahay. Hadda maatin markaanu qabanay qorigii, waxa weeye suuga ninkii saarnaa katiinad baa ugu xidhnaa qoriga, oo wallaahi katiinad buu gaarigu lahaa ninka ugu xidhnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waan bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer SSC meelay joogaanba dhammaan, waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaalka, dhammaantiin waxaan leenahay waa salaamantihiin. Bacda salaan, galabta hadal badan meesha usoo istaagin. Waxaanu ku sugannahay waxa weeye waa nawaaxigii ciidamadu ku jireen. Halkan waxba ka magac dhabi maayo, laakiin waa goobihii aan shalay kala wareegnay argagixisada SNM iyo qoladii mahbarka ahayd. Waxaan galabta soo istaagay inaan halkan u jawaabo ninka la dhaho Cabdidheere. Cabdidheere, horta sida la sheegayey waxaa tahay waxa weeye noocii waagii hore ay dowladda Soomaaliya ka tagtay dalka. Waxaana caddaynaysaa sida u hadlisid. Askari haddaad tahay uma hasheen sida aad u hadlisid, waayo askarigu waxaa la baraa nidaamka ciidanku markuu ciidanimada uu yahay u hadlo. Waan dagaalamayaa iyo saanaan yeelayaa iyo waxaas horeba waa dagaalamaysay, annaguna diyaar baanu ku ahayn. Nin lagu cabsiyana waxaa ma nihin. Soomaalida hore taagan maadayoo anigu waxaan ku leeyahay, haddaan shibir ka baqayo dee haruur ma beerteen. Marka haddii aan waxa weeye waan ku soo weerarayaa iyo waxa aan ka baqayo, dee waxa weeye ma soo diyaar garoobeen. Adigoo waxa weeye maanta dhubaanta waaba dhamaystiraya, anaan dhubaanta dhammaystirnayn baan u diyaar garoobay inaan iska kaa dhiciyo. Maantana waa arkaysa shalay wixii kugu dhacay, dharbaaxooyinka ku dhacay intaan soo weerartay. Annagu mar walba weerar baad ahayd. Dadka waxa weeye waxba layskama dhaadhiciyo, bilaadankana been looma sheego. 24 hours, 24-ka saac waxa weye weerar baa tahay, laakiin weerarkaaga wuu iska fashilmaya mar walbana, gacan oo laga gacan sarreeyaa. Marka shalayto cabaadkaagan baad muujisay. Annagu goobii aanu joognay shalayto 10 kilomitir hore u dhaafnay, berrina waxa weeye inta ka badan baanu sii dhaafannaa. Maalinba goob baanu kaa qabsannaa. Goobahaanu kaa qabsannaa waa goobaha ciidamanayo, waxa weeye kuwo fara badan baa leeyihiin. Gaadiid baanu kaala hadhnay, rag baanu kaa haynaa maxaabiisa. Guusha markii aanu gaadhnana cabaad baad ku dhufataan, markii aad waxba gara weydaan gidaar baad wax ku dhufataan. Iyo waxa weeye haddii alaba kuuraya BS baa saana iyo hebel baa ciidan baa garanaysa isugu wata la dhaho. Horta niyow waxaanaad ku hambabarasid iyo Al-Shabaab, annagu Al-Shabaab Ilahayna nagama dhigin, mana noqon doono. Waxaanu nahay dalka iyo dadka deegaanka dadkii lahaa. Fakarkiina khaldan iyo waxa weeye xukunkiina khaldan baanu diidnay, mana noqon doono, mana nihin waxaad nagu abtilmaamasaan. Adduunkana waxaa argagixisaa oo waxa weeye loo aqoonsanayaa ninka maatada iyo shacabka hoobiyaha iyo waxa weeye madaafiicda ku garaacaya ee dadka shacabka leynaya baa argagixisaa. Annagu waxa weeye difaac baanu ku jirnaa, waa isdifaacana 24 hours, waanu kaa gacansana 24 hours adigase. Laakiin waxaa weeye waxaa kuu muuqata waxaan meesha ool iyo waxa weeye Puntland baa nagu soo dushay. Annaga Puntlandna namana joogto, mana ka mid aha ciidamadayada, waxa weeye nalamana yidhahdo. Annagu SSC baan nahay, deegaankayagaan u dagaalamanaa, dad shacab baan nahay, waxa weeye dad waxa weeye maamulkoodii iyo jiritaankoodii raadinayaan nahay. Adiguna waxaa tahay ninkii nagu soo duulaamay. Marka waxay Soomaali ku ama adkaysi hore lahaw ama adkaysi tafiilow, adkaysi ma lihid. Waana iska warhaynaayo dadka shacabka iyo caalamka waxaad ka imanaysa iyo Somalilantan waxa weeye kusoo khaladay iyo dadka shacabka ee niyadii aad u dhisisid baa waxa weye waxaad ka imanaysaa. Annagu waanu ka ognaa meesha ku jabtay inaan waxba ku hayn, inaad qaxoontinteen qaaba baxeen, inaad garan laadiin. Inta waanu ognahay, waanu kaa warhaynaa annagu, waxaana hoos ugu sii degi maayo. Laakiin Soomaalida waxay ku amahdaa ciirtaadhama cayda yaqaan. Waxa weeye deegaankayaga waxa weeye yar baratay, waxa weeye dadkayaga yar baratay. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa, shacabka wana kuuma aha markaad xalay lahayd. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa, annaga shacabkayaga yihiin dadkan iyo dadkan iyo deegaankan leh, adiguna sidaasaad kaga baxday. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay ku cirku caad lagaa waa. Waa inta cirku kuu jiray kuu jirtaa, laasacaan sii joogtaan, habeen ku heetid kuu jirtaa, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay iska tag, saasayna kaaga dhammaatay. Dalka iyo dadkuna waa SSC. Adiguna waxa weeye Haa, nidaamka ciidankana ama haalaalin ama haalaalin ku tumay, kolba shalaba ku tumatee, sidaada ugu tumo.
Dhaqanka ciidankana ilaali.
Muusashinina waxaan u sheegayaa, Muushaandaraabow, dadkan masaakiinta ee shacabka ee baabuurta laga soo bixiyo, waaradada lagu soo gurayo ee aad ku soo guraysid, waxa weeye wiilashaadana gacsatada ka dhigatay, dadka masaakiinta xabadda u dhigasid.
War waxba waxaan ku noqon maayaan kuwa aan waxa weeye cidna xabadda u dirin baa iyagu isu diraya, laakiin dadka katiinada ku xidhan tahay hadda maatida markaanu qabanay qorigii waxa weeye suuga ninkii saarnaa katiinad baa ugu xidhnaa qoriga, oo wallaahi katiinad buu gaarigu lahaa ninka ugu xidhnaa iyo darawalka iyo gaandharaguba. Marka nin walba wuu ku alxaman yahay, waa lagu ogyahay dadku se u dagaalamaya ma la soconnaa. Waxa weeye nin walba laba tutaa baa la seexta, carabiga laga ilaaliyay inuu cararaa la diiday. Marka intaa 24 hours saaka 20 baan waxa weeye iska sideynay oo aan dhoorda guryihiina qoryihii tuuna kala hadhnay oo soo cararay. Intaa waanu sii daynana, waanu gudbinaynaa. Marka ayar annagu shacabkayaga weliba annaga asaa ugu turana, kuwa aad soo dirtaan asaa ugu turana aanan layn oo kuwii noo yimaadeen aanu soo dhaweyna shacabkayaga yihiin. Iyagana waxaan u sheegaynaa, walaalayaalow, isa soo dhiiba, isa soo dhiiba ciidamada SSC, waanu inu soo dhaweynaynaa. Ninkii Muuse Shinni ka soo goosta waxa weeye ciidankayaga dili maayaan, waanu ku ballaminaynaa.
Waxaan salaamayaa bulshaweynta reer SSC. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinka xasuusinayaa saddex nin oo dadka reer SSC dadkii ugu hadalka macnaha badnaa ama ugu hadalka wacnaa, oo nina xanuunsanaya, labana dhimatay, in maanta waa bir Rabadaan aad faatixada u soo martaan. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xirsi Binow inaad faatixada u soo martaan. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdi Aw Xirsi oo aad aqaaneen sababtii uu ugu dhintay iyo halgankii meeshii uu kaga jiray, oo ku magac dheer Siciid Duulduul, inaad isagana faatixada u martaan, waa bir Rabadaane. Iyo Caaqil Seere Sanbalooshe. Intaas waa iga xasuusin bulshaweynta Sool, Sanaag iyo Cayn baan xasuusinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kor istaagayaa saddex qodob anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka. Waxaan leeyahay marka hore Faysal Cabdi Bootaan. Waxaan la maqlay maandhoweydle ciidanka qaranku waa guulaysteen. Anigu guushan uu sheegayo dee anigu guusha siduu u yaqaana hadday tahay dee malaa ma ahee, ma waxaa guulaystay? Faysal baan weydiinayaa. Faysal, ma waxaa guulaystay ninka tuutaha geedka fuushan ee difaaca ku jira Laascanood looga warramo ee waardiyaha saaran, xabaddaa kaa marka kusoo dhacdo intuu ka soo siibta tuutihiisu shanta meelood ka dilaacay, miyaa guulaystay? Mise waxaa guulaystay wiilka qasriga ka soo toosa ee sarartana aroortii ku soo quraacda, niiciisana meer wireless ku cuna iyo tobankiisa xabee faraska ah hadhowna ku kaca? Ninkaasaa guulaystay? Guushu haddaad tahay taad adigu taqaano aad moodayso, dee ma ahee. Dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn ku nooli iyagaa guusha leh. Shalayna waad ogeydoo ka habee haddaad maqli jirtay ka qorshee baa ka dhacday. Wixii ka dhacay shalay galabna waad ogeyd. Faysal taasaan kaga tegayaa, waa qodobka guusha uu sheegtay. Dadku wada dhacmay si u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Annagu weyse noogama dhowrna jabhadda SNM, weyse noogama dhowrna. Agaasimihii baa iscasilo, waad ogtihiin. Taliyihii ciidankaa iscasilo, waad ogtihiin. Qoladii guurtidii waxaa iscasishay, guurtidii waad ogtihiin. Agaasimayaashii baa iscasilay, golihii deegaankaa iscasilay. Bogaadinayaa dhammaan bulshaweynta SSC Khaatumo sida gobonnimada leh ay uga xaraga qaateen jabhadda argixisada SNM ay isu casileen. Intay iscasishay waan bogaadinayaa anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka. Waxaan kaloo ina halkan baaq uga diraya cuqaashii gobolka oo aad moodo inay ka yara jiibsadeen meeshu ay ka maqan yihiin. War waxaan leeyahay cuqaashii, war koofidii gobolka oo la jirtay ee markii argixisadu joogtay koofidii gobolka taallay, maanta xaggee ka jirtaa Dhulbahante? Taasna ti cuqaashaan ka leeyahay, cuqaashii gobolkaan ka leeyahay. Waxaan kaloo iyana la hadlayaa nimanka argixisada SNM ee ku soo duulay gobolka. Waxaan leeyahay, nimayow, shalay dee waad ogeedeen wixii idinku dhacay, cidna kama qarsoona wixii idinku dhacay. Ummadduna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, annaguna waa ognahay. Waxaa idinla dagaalamayna maba ahaba Dhulbahante idinla dagaalami maayo. Markaan xaqiiqeeda kala hadlo, run markaan isu sheego, Dhulbahante ama Daarood idinla dagaalami maayo. Hadduu Dhulbahanta ama Daarood idinla dagaalamayo, sida aad yeesheen buu yeeli lahaa. Sida aad idinku yeelaysaan ayuu yeeli lahaa haddii Dhulbahanta ama Daarood idinla dagaalamayo. Waad ogtihiinoo gurigaa la odhan jiray Yagoori ama Guumays intay u jirto Og waad ogtihiin. Gurigaa la yidhahda Buuhoodana inta Qorlugudu jirto waad ogtihiin. Laba xaboo BM ku filan gurigaa la yidhahdo Qorlugud oo Buuhoodle lagaga rido. Dadkii BMka mas-uulka ahna halkanay ku sugan yihiin oo ay joogaan. Guriga la yidhaahdo Guumaysna intay u jirto waad ogtihiin Og, 20 wiil oo gala baa iyana ku sugan. Waa haddii sida idinku aad yeelaysaan ay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeelayaan iyo maatadooxa aad samaynaysaan, idinla dagaalami mayno oo idinla dagaalami mayno. Haddaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, Nimayo, wixii halkaa idinka gaadhay shalay wax ku xigaa ku darsannina. Anigu ka oday ahaan intaasaan leeyahay. Haddii aad ka tegi weydaan, nin reer Xamaraba waxaa laga sheegay, nin reer Xamara oo reer Banaadiri ah yaa waxaa u yimid nin wadaaddaahoo talbiiqa. Markaasuu warnamariyo way kaxeeyeenoo ayaamay wacwacdiyeenoo subaxii dambe ayay yidhaahdeen, adaa ku qoran maanta bayaanka. Bayaanka waxaa la yidhahdaa jeedinta. Dabeetana ila nin dee waxayn fahansan maaha, wuxuu soo hor istaagay dadkii mimbarkeedu soo hor istaagay. Markaasuu yidhi, waryaadhahen, asxaabtiisii oo dee bartiisii fadhida u yimi. Markaasuu, war in Ilaahay laga cabsado soo leeja maaha. Haddii Ilaahay laga cabsan waayo, buu yidhi, maalinta yowmal qiyaama nebigu kugu daadinayaa. War inaad iskaga tagtaan gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn soo leeja maaha bay aniga ila tahay. Haddaad isaga tegi weydaan, adduun weynuhu wuu idinku daadinayaa, dadkuna waa idin arkayaa. Anuu taasaan idin leeyahay.